Maanta diinta Islaamka ma ahan oo keliya tan ugu kobaca badan adduunka, ee waxaa la saadaalinayaa inay noqon doonto dabayaaqada qarnigan 21aad diinta ay haystaan dadka ugu badan, sida ay sheegayso xarunta cilmi baarista Pew. Sanadka 2075-ka diinta Islaamka waxay noqon doontaa diinta koobaad caalamka oo dhan, waxayna booskaasi kala bixi doontaa Christianity-ga oo tan iyo bilowgii qarnigii tagayba ku jirta. Marka la gaaro 2050-ka, tirada dadka muslimiinta ah waxay u dhigmi doontaa xaddiga kuwa haysta diinta Kirishtanka, waa haddii kobaca muslimiinta uu sidan ku socdo sida baarista lagu helay. 10% dadka Yurubiyaanka ah waxay noqon doonaan muslimiin, halka caalamka oo dhanna 50kii qofba mid uu ahaan doono muslim, taasi oo ka dhigan in diimaha kale uu hoos u dhac ku iman doono sida Christianity-ga, oo marka loo eego dadka haysta ee ku nool wadamada UK iyo Faransiiska ay tiradoodu hoos u dhici doonto heer ka hooseeya 50%. Sanadkii 2020-kii Indunuusiya waxaa loo aqoonsaday dalka ay ku nool yihiin muslimiinta ugu badan dunidan, balse 2050-ka Indiya ayaa kaalintaasi buuxin doonta, waxaana la saadaalinayaa in muslimiinta ku nool ay gaari doonaan 311 milyan oo ruux. Baarayaasha xarunta cilmi baarista Pew waxay rumaysan yihiin in sababta ugu weyn kobacaasi aysan ahayn oo keliya muslimiinta u haajiraya Yurub iyo Ameerika, balse ay ku foorarto dhanka taranka. Oo tusaale, gabdhaha muslimaadka ah waxay celcelis ahaan dhalaan ubad u dhexeeya 2 ilaa 9 caruur ah, halka kuwa kale ee haysta diimaha kalena ay hooyo u noqdaan ugu badnaan 4 caruur ah. Taasi waxay gogolxaar u noqon doontaa in sanadka 2060-ka kobaca ay sameynayso diinteennu uu gaari doono 70%. Christianity-ga ayaa kordhi doonta 34%, halka Hinduusamkana ay sameyn doonto kobac dhan 27%. Kobacaasi diinta Islaamka waxaa sidoo kale uu sababi doonaa in diinta Islaamku noqoto tan ay haystaan dhalinyarada ugu badan caalamka. Cilmi baaris kale ayaa qabtay in sanadka 2060-kaba ay muslimiintu noqon doonaan dadka ugu badan ee ku nool koonkan.